Cadaadiska lagu hayo golaha wasiirada Soomaaliya ayaa sii kordhaya, iyada oo maanta wasiirka warfaafinta Soomaaliyana la filayo inuu hortago golaha shacabka. Horey golaha shacabka waxay ugu yeereen laba wasiir oo ka tirsanaa xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxayna kala ahaayeen wasiirka amniga Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Labadaasi wasiir ayaa waxaa la weydiiyey su-aalo ku tacalluqa wasaaradaha ay madaxda ka yihiin iyo qaabkay u shaqeeyaan iyo haddiiba wasaaradahaasi loo adeegsano dana gaara. Xildhibaano kor u dhaafaya 15 xildhibaan ayaa waxay gudbiyeen mooshin ay ku dalbanayaan in wasiir Maareey uu hor yimaado golaha shacabka, dabadeetana su-aalo la weydiiyo. 11-kii bishan ayaa xildhibaanadan waxay gudbiyeen mooshinkaasi, waxaana qabtay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Wasiir Maareey oo ah wasiirka warfaafinta Soomaaliya, xubinna ka ah golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa wax laga weydiin doonaa warbaahinta qaranka iyo qaabkay u shaqeyso. Xildhibaanada qaarkood waxay qabaan in warbaahinta qaranku ay tabiso oo keliya warbixinada iyo wararka ku tacalluqa madaxda dalka, balse aysan tabin wararka iyana ku tacalluqa baarlamaanka iyo sidoo kale kala fadhiyada ay leeyihiin. Wasiir Maareey ayaa la filayaa inuu su-aalahaas ka jawaabo, dabadeetana ay xildhibaanadu iyana soo weydiiyaan su-aalo kuwaasi lacayna. Cadaadiskan ay saarayaan xildhibaanada golaha wasiirada islamarkaana mid mid loogu beegsanayo ayaa waxa uu imaanayaa iyada oo la filayo in asbuucyada soo aadan sidan oo kale wasiiro horna looga yeero golaha shacabka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa xalay Villa Soomaaliya ku qaabilay guddiga dhexdhexaadinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Cabdicasiis Siciid Yuusuf ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa kulan wadatashi ah la qaatay guddiga qaran ee dib u heshiisiinta iyo wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in howlgelinta guddigan iyo shaqooyinka ay qabteen muddadii koobneed ee ay magacaabnaayeen ay muujinayso sidai ay uga go-an tahay dowladda hor u socodsiinta qorshaha qaran ee lagu xoojinayo wada shaqeynta iyo hirgelinta jawi kalsooni iyo horumar loo dhan yahay oo ka hana qaada maamulka Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa xasuusiyey guddigan in laga sugayo xal waara oo miro dhal ah, horseedana qorshe qaran oo ku wajahan tabashooyinka walaalaheena Somaliland si loo xaqiijiyo mabaadi'deena iyo wadajirka ay ku dhisan tahay tala wadaagga, wadaniyadda iyo isku duubnida. Dhankooda, xubnaha guddiga qaran ee dib u heshiisiinta iyo wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ayaa madaxweynaha la wadaagay xogta ay aruuriyeen muddadii lasoo dhaafay ee ku saabsan fursadaha muuqda ee ka miro dhalinta dhab u heshiisiinta ee guddiga u xilsaaran iyo caqabadaha ku xeeran. Kulankan wadatashiga ah waxaa ka qayb galay agaasimaha madaxtooyada qaranka Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fuursade iyo dhammaan xubnaha guddiga qaran ee dib heshiisiinta iyo wadahadalada dowladda federaalk iyo maamulka Somaliland. Si kastaba ahaatee, kulankan ayaa kusoo aadaya iyadoo tan iyo markii uu Villa Soomaaliya yimid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, aysan wax wadahadallaa dhex marin dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland, iyadoona la filayay wadahadallo dhowr jeer ay yeeshaan maamulka Somaliland iyo madaxda Villa Soomaaliyana aysan suuro gelin, taa oo ay ku timid dib u dhac hor leh. Waxaana haatan madaxweyne Farmaajo uu doonayaa in la dardargeliyo sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadalada maamulka Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya si looga gaaro khilaafka Somaliland iyo dowladda Soomaaliya xal waara.
Weli warkaa subaxnimo ee raadiyaha Simba ayaad maqlaysaan. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inaysan daacad ka ahayn doorasho xor iyo xalaala uu ka qabsoomto Soomaaliya. Shalay guddigan oo ay hogaaminayso Xaliime Ismaaciil Cabdulaahi Xaliime Yarey, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka heer qaran, waxay hortageen golaha shacabka, waxaana wax laga weydiiyey qaabkay u shaqeeyaan iyo doorashada la filayo in Soomaaliya ay ka dhacdo sannada 2021-da iyo qaabka ay noqonayso. Xildhibaanada qaarkood oo kulanka ka hadlay ayaa eedeymo xoogan waxay u jeediyeen guddiga. Eedeymaha inta badan waxay ku qotomeen in xarumaha ay ku shaqeeyaan guddigan ay ku dhex yeelaan madaxtooyada. Sidoo kalena guddigu waxay sheegeen in ay madaxda la safraan, taasna aan lagu aamini karin. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka oo kulanka ka hadlay ayaa eedeymahan u jeediyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka.
Guddigan waxaa weeye hadallo badan baa madaxdiisa ka soo baxay. Qofka ugu badan oo ka hadlana waxaa laga yaabaa inaan aniga ahaa. Kuma haysan nacayb gaara, guddiga shaqo fiican baan naga wada dhexaysay, laakiin waxaan aragnay mar guddoomiyaha guddiga ee Maraykanka joogtay hadallo ka soo yeeray oo runtii concern xooggan aan ka muujinnay oo la xidhiidhay ayadoo eedaynaysa guddoomiyuhu dowlad goboleedyada, weliba madaxdeeda sii tilmaamay, madaxdooda sii tilmaamayso oo si tafaasiil oo dhaadheer iyo ayadoo xisbiyada eedaynaysa. Marka waxaa moodaa arrimihii siyaasadda oo hadda loo lahaa dhexdhexaad ha ka noqdaan inay guddigu qaarkood xubnihiisu ay lugaha kula jiraan. Arrintaas waxaan rabnaa, waxaa sii dheer in guddoomiyaha guddigu ay madaxweynaha wafdigiisii ka mid ahayd New York tegay. Guddiyo waxaan ognahay madaxweyne ay la casheeyeen xilka ku waaye, casho ay la cuneen bas. Sidee dhexdhexaad idinkugu arkaynaa haddaad madaxtooyadiina degantihiin, madaxweynihiina la safraysiin?
Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Isla wararka doorashooyinka ayaan ku jirnaa. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa ka horyimid sharciga doorashooyinka qaran oo doodoodu ay weli ka furan tahay xildhibaanada golaha shacabka. Deni oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Garowe islamarkaana dah furayay sharciga doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland iyo jadwalka ay ku shaqeyn doonaan guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ah ee Puntland ayaa waxa uu si qoto dheer uga hadlay sharciga doorashooyinka heer qaran. Guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaan xubnaha iyo dowladda federaalka ayuu Deni ku eedeeyay inaysan daacad ka ahayn inay caddeeyaan mowqif ku aadan doorasho la filaya inay ka dhacdo Soomaaliya. Doorashada ayuu sheegay ilaa hadda aan la ogeen waxay noqon doonto. Eedeymaha ujeedinayana waxa uu ku bilaabay sidan.
Runtii iyada oo doorashadii federaalku hal sano ka dhiman tahay, ilaa iyo hadda wax cad oo la yidhi sidaasaa doorasho u dhacaysaa lama hayo. Puntland waxaad ogtihiin 2012-kii, 11-kii shirarkii Garowe 1 iyo 2 iyo waxyaabihii socday, waxaa aada loogu celcelin jiray in nidaamka 4.5 laga guuro. Dastuurkii markii si gumaalgaara loo ansixiyey 2016-kii waa la gaari waayey. Mar labaad Garowe waxaa lagu saxiixay heshiis muujinaya inaanan dib dambe loogu soo noqonayn nidaamkaas. Haddoo hal sano ka dhuwan tahay ayaa baarlamaankii ka doodaya see wax noqonaya oo guddiyo baaritaan ka sameeya sida doorasho u eg tahay. Runtii annaga ilaa hadda Puntland waxaan rabaa inaan inii sheego waxa Xamar ka socda ama guddiyada leeyihiin waa soo bandhignay, wax qayba waan ka nahay male. Mar guddi baarlamaanku uu qabtay oo halka yimid waa jiraan, dee dad Soomaaliyeed way waa yimaadaan, waan is aragnay, laakiin mowqif dowladda Puntland ay ka leedahay male. Maxaa yeelay wax rasmi ah oo la soo gudbiyey ama preparation kama muuqdo. Sanadka ugu dambaysa doorashaa la qabanaya, 4.5kiina laga tegi maayo, qof iyo codda waa la qabanaya. Siday isu geli karaan anigu weli aada uma fahmin. Marka xaggee la aadaya wey? Waddo kale oo saddexaad aniga ima muuqato. Haddii la leeyahay qof iyo cod oo la yaqaano siday hadda sheegeen oo seejooyinkii iyo degmooyinkii iyo meelihii la dhigayo ee cad wax cad la keeni waayo, waxa ku xigta waxa weeye in la yidhaahdo maxaa ku xigoo la aadaya. Laakiin waxyaabaha hadda aan maqmaqlayo oo isku dhex jirjira oo aad moodid saarar dad tashan tolanaya, dabcan dee Puntland uma qalanto, suuragalna kama aha waxa noocaas kale inay qayb ka noqoto. Laakiin waxaan inii sheegayaa codka Puntland waa inuu mar walba noqdaa mid ka qayb qaadanaya dhismo Soomaaliyeed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayuu kaasi ahaa. Maamulka Somaliland ayaa eedeymo xoogan waxay u jeediyeen laba hay-adood oo hoostaga Qaramada Midoobay, hay-adaha Save the Children iyo sidoo kale hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha cuntooyinka WFP ayaa lagu eedeeyey in ay qorsheynayaan in cunooyin dhacay ama raashin dhacayba ay soo geliyaan deegaanada Somaliland. Fiideo soconaya dhowr iyo toban daqiiqo oo lasoo dhigay baraha ay bulshadu ku xiriiraan ayaa saacadihii u dambeeyay waxaa lagu sheegayay in ku dhowaad 15 gawaarida xamuulka ah lagana soo raray Jabuuti ay kusoo wajahan yihiin Somaliland, kuwaas oo wada daawooyin iyo sidoo kale raashin dhacay. Sidoo kale wararku waxay tilmaamayaan in gawaaridan ay wadaan Daawooyin la sheegay in xoolaha la siiyo, haddiiba xoolaha kuwa loo adeegsana ay horey ka baktinayaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha maamulka Somaliland oo warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymahaas iyo sidoo kale eedeymahay u jeedinayaan labadaasi hay-adood.
Annagoo gudanayna shaqadayadii, annaga oo sida agaasimaha guud uu sheegay ku jirna hawshaas, muxuu ahaa, hubinta tayada calafkaas xoolaha ah ee soo galay dalka, oo aanu ilaa imika gacanta aanu ku hayno, hubinteediina aanu ku howlanahay, natiijadana aanu haddii Ilahay ka dhigo soo saari doonno. Waxaanu aada iyo aada ugu mahad celinaynaa dhammaan, muxuu ahaa, bulshada reer Somaliland feejignaanta intaa leeg ee ay qabaan. Waanu ugu mahad celinaynaa xiriirka ay nala soo sameeyeen ka hay-ad ahaan ee ay muujiyeen cabashadaas ama videogaa lasoo geliyey wixii ka soo baxayna waanu ugu mahad celinaynaa. Annaga oo la shaqaynaynaa laamaha dowladda ee kala duwan, hadday yihiin ciidamada, hadday yihiin wasaaradda maaliyadda, hadday yihiin arrintan oo ay hoos timaado wasaaradda xanaanada xoolaha, hawshaas gacantaanu ku haynaa haddii Ilahay ka dhigo. Muxuu ahaa, wixii natiijo ahna ee kasoo baxa baarista iyadana dib baan u dhiganayna haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan kaloo doonaya inaan ka faa'iidaysto, isna waxaa jiray xog ka soo baxday dalka aynu jaarka nahay, Muqdisho, oo lagu baaray shan, muxuu ahaa, cuntooyinkan la cuna ee cunto wadaniga ama cuntada Soomaalida ah, taas oo research laga sameeyey oo la yidhi waxaa ku jira mycotoxins aada u badan. Waxaanu bulshada reer Somaliland u sheegaynaa inaanu hawshaana gacanta ku hayno, saambaladiina aanu suuqa ka qaadnay, muxuu ahaa, suuqyada Somaliland, iyagana aanu soo baarayno insha Allah oo lab kusoo baarayno, natiijadoodana aanu la wadaagayno. Haddiiba sida uu cilmi baadhisana ay sheegayaan ay mycotoxinsku ay levelkii loogu talagalay level ka badan uu yahay, waxaanu sameynayna waxa la yidhahdo market recall, ama inaanu dib usoo celino, muxuu ahaa, cuntadaas suuqa yaalla.